Walle iyo bille iyo tolle, cirka iyo dhulkuba hadduu ololi waayo, Ilaahayow Rabbigayow, cirka iyo dhulkuba hadduu ololi waayo, walloo naan qaran haysan, oo naan qaran ahayn, oo naan iyagii ahayn, oo naan halyeeyadii ahayn, oo naan raggii Saylac iyo tan iyo Sanaag qabsaday ahayn, oo naan tii ka waaweyneed raggii qabsaday ahayn, walle inaanaan maanta ka hor dagaalaminba walle. Ee bal Ilaahay baa ninkaa dhigaya kaala furda laysu hayo, maxaa layskaga faanay? Joog Dhulbahanta, adugu iga joogdii baajuun baa tay, nin baan deedeeyahay dabka kuula soo galay. Haddaad garatana adigiyo dareenka, haddaad garan weydana adigiyo dadnimada, wallaahi cirka iyo dhulkaba waan kaa weeraraya. Ilaahayow diinta iga sarba. Nin habeendaladana waa baan kula dagaalka yaqaano, Soomaalina waa istaqaanaa. Haddamay fahantii dee warya, haddamay fahantii. Maanta haddii uu yimaado, uu Lascaanood yimaado, yaa waxaan ka codsanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka inuu ii fasaxo. 15,000 oo ninoo Garxasana waan ku hayaa. Isaaq kale hadday imanaya dee kaale waa kaas. Anigu laakiinse difaacaya qaranka, waana doonayaa inaan qabto ninkaa, waan doonayaa ninkaa inaan qabto. Haddaad iga khudbadayso, Ilaahay u iimaanka iga qaado. U sheergareeya Xasan Sheekh Maxamuud, u sheergare. War Firdhiya tala ma hayee, hadduu tala hayo ya Shaamax Shabeel buu laba nin u soo dhiibi lahaaye. Kaa waynu garanaynaaye, iska dhaafo. Kii wiiliyey ayay garan weyday. Markaasaad anigay leeday muxuu hayaa Firdhiye? Matalu hayaa, matalu hayaa? Dhulbahanta beli dukayga jooga. Anigu markan idiin sheegayuunbaa ah. Eeg, waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahayni waayaha adduun wax uga muuqdaan. Wallee kaarta weyne Nimcaan Yare iyo ciidamada qaranku waa diyaarsan yihin, hubka iyo dagaalkuna waa diyaarsan yihin. Maxamuud gala yuu khudbaday, gala yuu salaad haleeline, gala yuu soo dhoweynba haleeline, gala hooyadihii ha goblantay hadday doonaysee, gala ha layskuma go'o hadday doonaysee, gala bay dee noqonaysaa. Dee been baanaan sheegayn. Ma munaafaqadan anugu aqaan? Ma aqaana anugu munaafaqad. Waan kula teliyoon kuri war Ceerigaaba ka joog, Ceerigaaba maad ka joogin, nin laydhaa miishaartaa jooga habeenaan ku lahaanu. Waar ka daaya Ceerigaaba, waar ka joog, waa lagu jabaay. Waar ka joog, ninka laba god lagama wada qaniinay. Waar ka joog baan kuuriyood ka baxday dabe. Ma ka baxday mise kamaad bixin? Ilaahay halkaa ma ku dhigin mise kumuu dhigin? Mishaartu ma ka tiranayay mise kamuu tiranayay? Markhaati ma ahaydo, imaankadaa ma jabisay? Maantana taad ku jabaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahu ka markhaataaw. Soomaaliya, hadalka ii qora, hadalka ii qora. Eeg, layskama hadlo hadalka, eeg, layskama hadlo hadalkan. Ii qor hadalkan, aniga ii qor. Addoon baanay, waan dhiman karaa. Eeg, caawadaasaan dhiman karaa haddaan doono. Dee Ilaahay baa haya sooma yaxay nin aaminsan baanay. Cirka waxaan waa duni iyo adduunyo iyo rag, Rabbi baa yaqaan, taladana Ilaahay baa iskale. Laakiin tan anigu sheegaya baa ah, eegad, tan anigu sheegaya baa ah ummaddaa Somaliland anigu ku dagaalkooda iyo dhiiggooda midna ma jeclin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo tego, waxaan ka codsanaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa, aan ka codsanayaa, hadduu ka soo dego, cirka iyo dhulka iyo khudbadba yuu wereerinay, ha olosha meeshu. Dee saasay noqonaysa. Dadka ma nacas baad moodaysaa miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Raggu waa iyo waa adoo kale, raggu waa ayo iyo waa adoo kale, Fiqiyo, raggu waa ayo iyo waa adoo kale. Way ololaysaa baan kuwi. Wallaahi si toosa oo cad ayaanu doonaynaa inaan uga soo dhex qaadano Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa kugu socnayba Dhulbahanta wallow.
Dagaalkaagana ma jeclin, dhiiggaagana anagu ma jeclin. Hadda eeg, mar qura ilaa iyo maalintuu yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, wax dhiigoo bari ka dhacaya ma aragteen? Maya, maya. Ninka intiisa waa la siiyaa. Maya. Wax burqardharkeena siryanaya miyay aragteen? Maya. Dhulbahante iyo sulumadow siryanaya miyay aragteen? Maya. Habar Jeclo iyo Dhulbahantii siryanaya miyay aragteen? Maya. Way naxnaxeenba dadki, ha, way naxnaxeenba. Maalintuu kursiga qabsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu dabeetana waxaanu ku nidhi in nin waliba laba geed leekaaday, ha, uu kii Laascaanoodna joojiyey, kii marina joojiyey, waana nabadeedee. Laakiin markaad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahdo kaalay Laascaanood, ninku waayo, raggu waayo dee, waa adoo kale dee, waa adoo kale. Haale yay kula xumaanayeen maalintaas uun idinku daawadoo baa muxuu sheegay dhah. Baab wuxuu sheegay inaanu ashahadda haleelahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay khudbad inaanu haleelahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay Dhulbahanta inaanu fadhiisanayn habeenkaa. Wuxuu sheegay rag inuu isgelayo habeenkaa. Wuxuu sheegay Nimcaan inuu gelayo habeenkaa. Wuxuu sheegay inay arladu ololayso habeenkaa. Wuxuu sheegay inuu meydku badanayo habeenkaa. Wuxuu sheegay inaanay dhicin weligeed waxa ka dhacaya Lascano. Haddaad timaado Xasan Sheekh Maxamuud, carkaala, Ilaahay baan ninkaa dhigaya. Car haddaad dhimasho doonayso dee, haddaad in lagu qabto doonayso, kaalay dee. Waxay waaba tii la qaatay. War ma tiyo Israa'iil wadad? War ma raggiyo Israa'iil wata yaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dumiyey ayaad maanta oo ka madaxweynaa dalkii Jumhuuriyadda Somaliland, oo aad garanayso in isku Soomaali nahay, oo aad garanayso in isku Somaliland nahay, oo aad garanayso doodaydana garanayso, daxbadaydana garanayso, deeqdaydana garanayso, kaalay dee. Car, meelahaas wax kama maqlaya. Car, Ilaahay baa ninkaa dhigay, kaalay. Car, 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 Xasan Sheekh Maxamuud, car. Walaahi baanan Ilaahay iyo nimcaan kuugu imanayn. Ilaahay iyo nimcaanka yaree qaranka haysta walloonan kuugu imanaynba, walle inaanan kuugu imanayn. Hulaca ka dhacana haddaad oran weydo, war meeshan maxaa galay, war waxaan soconayaa waa maxay, war waxaan dhacayaa waa maxay, inaad madaarka gaadhaya in kale aanan garanayn, inay ciidanku kala xidhaan baaba laga yaabaa. Hawdkaa soo gelayaa markaa Firdhiyo inay kala xidhaan madaarka iyo Laascaanood intay isku jiraan ololka ka dhaca. Garo oo xisaab kalena way ka dhacday meesha. Garo oo xisaab kale oo dulmiyna meesha way ka dhacday. Garo hadda eeg, ha ilaabin weligaa. Nin waliba wuxuu geysto unbaa laga goynayaa. Nin waliba wuxuu inay gobonimo geystana waa laga goynayaa. Wuxuu qofku gobonimo geystana dee waa laga goynaya. Ha, haddaad se timaado tolkaas keenan adeerka u haba adeer.
Yuur.
Yuur adeer.
Alxamdulilah wallahi yuur.
Maxaa kaaga meel yaalla haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood yimaado? Candhalaabkaaga iyo biikeemkaagu nin Cabdi Barya baa tahay, diyaar ma tahay sidii Sajiid, sidii Cabdi Fanax, sidii Gimbaar, diyaar ma tahay adugu?
Ah, diyaar, diyaar, diyaar. Beri bali.
Ya. Hadduu matala yimaado baa kuuli, sow diyaar ma tihid inaad qabataba? Ma ku aaminaysaa? Anigu waa ku aaminaya caawa inaad qabteen.
Ha ha, diyaar baan, diyaar.
Ya, inaad qarankaaga difaacdo oo xaasidnimadu Lascaanood la soo gelayo iyo munaafiqadu la soo gelayo iyo ummaddu isku dirayo, inaad si toosa ooga hor tagto, si toosana aad u gasho dagaalka, nacalaba Cabdi Bari, naclaba Cabdi Bari, naclaba Cabdi Bari, ood ii keento 10,000 oo Cabdi Bari ah oo jeeni qaaran oo ciidanka qaranka caawinaya oo wada iidgiimbaara oo wada sajiida oo wada Cabdi Fanaxa oo wada idaawila.
Diyaar, diyaar, adeer, yuur. Maxaa haysaa bari yuur?
Aad iyo aad.
Maxaa haysaa caawa?
Caawa meelu baa ka akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanooda qabanaya. Wuxuu tii la qaatay. War mana hubkii Israa'iil haystaa waad imanaysaa Laascaano hooyada ku dhicin mana nasiibkaaba leba. Nasiibka anuu mabalaya tabadan Dhulbaantana kuma socdo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud miyaado wey